Marwo Doctor Edna Aadan ayaa maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, iyadoo isla madaxtooyadana Madaxweyne Biixi casuumaada ugu sameeyey. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegaya wariyaheena Faysal Fifa.
Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris ee airportka igu soo dhaweysay. Waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa.
Boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ayaa saaka si diran ugu soo dhaweeyey gegida diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa Dr Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, oo kasoo noqotay safar ay ugu maqnayd dalka dibadiisa. Dr Adna soo dhaweynta shacbiga tirada badan saaka uu ku sameeyey nafaafka garoonka diyaaradaha Cigaalka Sokow waxaa loo soo galbiyey xarunta qasiga madaxtooyada, halkaasi oo Madaxweyne Biixi mar kale munaasabad casuumaada oo qada sharafa uu ugu sameeyey Dr Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah haldoorkii labeentii maanta ka qayb galay soo dhaweynta marwo Dr Edna Aadan Ismaaciil. Khudbad ay halkaasi ka jeedisay Dr Edna Aadan Ismaaciil ayay u mahad celisay shacbiga Somaliland, madaxweynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda saaka, iyadoona ka dareen hadashay xaaladda Somaliland ee xilligan.
Dhammaan shicibka Somaliland ee maanta sidan aan ogahay igu soo dhaweeyey caasimadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris ee airportka igu soo dhaweysay. Waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa, oo iyana ardaydayday ahayd. Waxaan salaamayaa dadkii ka kala yimid gobollada dalkeenna Somaliland, magaalooyin kale ka yimid, dadka shaqooyinkoodii u soo xidhay maanta, ardaydii, marwooyinkii, qaar baa cisbitaalka oo yaa cisbitaalka kaga timaadeen. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan wax ahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhineen. Salaan kashiya laaba ayaan ku wada salaamaya, ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta, saaxiibadda Yaamina. Xabadaasaanu idinku soo darsanay, noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qoraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay.
Madaxweynuhu waxa uu ku bogaadiyey marwo Dr Edna Aadan Ismaaciil dadaalka ay u samaysay sidii magaca Somaliland meel sare ay u gaarsiin lahayd, iyadoo ah haweeney islamar ahaantana si shakhsi ah oo keligeeda aan cidi ku wehelinayn ay dadaalkaasi ku bixisay Somaliland magaceeda.
Hadnaqin ama aan la xusin dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaan haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hoyatay.
Waa sharaf, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan, inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland.